الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, wuxudada labaad, addarsu saabic, cashirka toddobaad, baycat alcaqabati aluulaa wathaaniya, heshiiskii uu nebiga la gala Ansaar, qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Haddana waxaan gelaynaa cashirkeena, baycat alcaqabati aluulaa wathaaniya. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaaday rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaltaqii alqabaa'il alwaafidata ilaa Maka, mid la kulmo qabiilada wafdiyaasha imaanaya magaalada Maka Almukarama, fi lmawaasimi, xilliyada xajka imaanaya ayuu nabiga qaabili jiray, Maka ku qaabili jiray. Yadcuuha, wuxuu ugu yeeraya nabiga sala allahu calayhi wasalam ila alislaami, inay diinta islaamka qaataan ayuu nabiga ugu yeeray. Faltaqaa, wuxuu la kulmay nabiga sala allahu calayh wasalam daata maratin, mar, bisittati nafarin, lix qofood ayuu la kulmay, lix shaksi ayuu la kulmay, min Alkhasraj, oo reer Khasraj ka mid ah, cinda mawdicin, meel agteed, yusamaa, lagu magacaabo Alcaqabata. Faajaabuu, way ajiibeen, dacwatahu, way ajiibeen, way aqbaleen, dacwatuhu, dacwaduu nabigu ugu yeeraya ayay aqbaleen. Wadakhaluu, waxay galeen, alislaama, islaamka ayay galeen. Wa fi lcaami ataali, sanadkii labaad, aqbala minhum, waxaa soo qaabilay nebiga, 12 rajulan, 12 nin. Faltaqaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu la kulmay, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa, bartankiisa ayuu la kulmay, cinda alcaqabati, caqaba agteeda. Fabaayacahum alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kula baayacay calaa qodobadaa soo socda ayay ku heshiiyeen, kula baayacay. Kow, maxaa ka mid ah wixii baayacadii heshiiska la galay? Anlaa yushrikuu billaahi shay-an, in Ilaahay subxaana wa tacaala aysan wax kale la sharig yeelin. Walaa yasriquu, inaysan wax xadin. Walaa yaznuu, inaysan zinaysanin. Walaa yaqtuluu awlaadahum, caruurtooda inaysan dilin. Walaa ya'tiina, inaysan la imaanin, bibuhtaanin, been abuur, yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjuluhina, ay ku samaynayaan gacmahooda iyo lugahooda hortooda, oo been cad inaysan la soo imaanin. Beenta diinta islaamka way reebtay. Walaa yacsuuhu fii macruufin, wanaag haddii la farana inaysan ku caasinin ayuu nabiga. Wa fi lmawsimi ataali, xilligii xige, jaaa minhum, waxaa u imaaday nabiga sal allahu alayh wasalam, 73 rajulan, 73 nin ayaa nabiga u imaatay, wamra'ataani, iyo laba haween ayaa la socotay. Wa baayacuu alrasuula sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kula baayacay. Wa baayacuu alrasuula sala allahu calayh wasalam, nebigu waxay kula baayaceen, cinda alcaqabati, caqaba agteeda, calaa qodobada soo socota: alsamci waataaca, ismaqlid iyo adeecid. Annafaqatu fi lcusri walyusri, marka aan wax la haysanin iyo marka wax la haystaba in wax la bixiyo, sadaqa la bixiyo, dadka wax la siiyo. Alamru bilmacruufi, wanaag oo la furo, iyo wanahyi can ilmunkari, xumaanta oo la iska reebo. Lambar 4, anlaa ta'khuduhum, inaysan naxariis u muujinin, fi llaahi lawmata laa'imin, mid dagaalamaya dagaalkiisa. Lambar 5, an yansuruuhu, inay u gargaaraan, idaa qadima ilayhi, markuu nebigu u tago inuu u gargaara, uu gargaar hiil uu ka helo. Wayamnacuuhu, ay u diidaan, mimaa yamnacuuna bihi anfusahum wa aswaajahum wa abnaa'ahum, reerahooda, caruurtooda, xaasaskooda waxay u diidan yihiin inaysan nebiga lagu samayn ayuu nebiga kula baayacay, ee ay nebiga ka ilaaliyaan, sida ilmahooda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda ay dhibka u difaacayaan inay u difaacaan ayuu nebiga kula baayacay. Intaas markay baayacadii dhamaatay, wawacadahum calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u ballan qaaday, u yaboohay, in facaluu dalika, sidaas hadday sameeyaan, bianna lahum ljannata, abaalmarintooda inay tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala uu janno siinaayo. Ardayay, haddana waxaan gelaynaa su-aalihii casirkeennii. Intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan gelaynaa su-aalihii ayaan gelaynaa. Ajib can ilasila ka jawaab su-aalaha soo socda. Qaybta kood maxaa waayo? Su-aalo toos waayo. Lamber 1, kam rajulan, imise nin ayaa iltaqa nabiyu sala allahu calay wasalam fi lcaqabati aluulaa?
Beecadii koowaad imise nin ayuu nabiga la kulmay? Hal iltaqaa nabiyu sala Allahu alay slam, nebigu miyuu la kulmay haaulaa'i qoladaas leylan, habeen miyuu la kulmay, am nahaaran, mise maalin ayuu la kulmay? Lamber 3, udkur, waxaa sheegtaa bunuudulbaycati, beycada qodobada lagu heshiiyey sheeg. Su-aasha afraad, kam cadadu rijaal, imise nin ayay ahaayeen aladiina kuwaasoo baayacuuhu la baayacay fi lcaqabati athaaniya, uu nabiga la baayacay caqabadii, imise nin ayaa la baayacday nabiga sal ly slam caqabadii labaad? Su-aasha kale, kam, waxaa sheegtaa 5, cadadu niswa, tirada haweenka imise ayay ahaayeen fii hadihi alcaqaba, caqabatu thaaniya, dumarkii nabiga la kulmay tiradooda imise ayay ahaayeen? Haddana waxaan gelaynaa sil qaybta kale, alcibaara fi lcumuud alif bima yunasibuha fi lcumuud ba. Qaybta alif ayaa waxaan gelaynaa, qaybta ba ayaan gelayna, waa isku aadinaynaa arday. Cadad rijaal, tirada ragga aladiina baayacuuhu fi lcaqabati thaaniya, nabiga la baayacay caqabadii labaad, baycadii labaad, waxay ahayd tiradooda, waxaa ku aadaysa ardayda 73 rajul, 73 rag ayaa nabiga la kulantay, la baayacday, la heshiisay. Qaybta kale, cadadu niswa fi hadihi alcaqaba, tirada haweenka ee raggaas la socotay imise ayay ahaayeen? Qaybta ku aadaysa ardayga ku aaday. Min bunuudi alcaqabati, qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa ku aadayo qaybta baa ka fiira ardayay, isku soo daya. Haddana waxaan gelaynaa qaybta kale oo ah akmil alfiraaqaati bimaa yunaasibuha, meelaha aan banbanaan waxa munaasabka ee ku buux. Lambarka kood waxaa uu dhahay qaybta u horeysa, wa fi lmuusim ataaliya, muusimkii labaad ee xigay kii koowaad kii ku xigay, jaa'a minhum, nabigu waxaa u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu buuxinayaa 73 rajulan, 73 rag. Meesha bannaan waxaa la gelinayaa 73 rajulan. Waxaa ku sixigo wamra'ataani wabaayacuu arasuula sala Allahu alayh wasalam, waxay kula baayaceen rasuulka cinda alcaqaba ayaa meesha gelayso. Inta kale idinka ayaa ka buubuuxinaya. Calaa maxaa lagu buuxinayaa? Wadaacati wa an yansuruuhu idaa, waxaa lagu buuxinaya ardayda buugga ka fiiraya, wayamnacuuhu ma wixii lagu buuxinayo buugga ka fiiriya, buugga la kaashto. Cadahum wuxuu u yaboohay calayhi salaatu wasalaam, nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa hatee, qoladuu la baayacay wuxuu kula u ballan qaaday in facaluu dalika, haddii ay saa sameeyaan, bianna lahum, inay helayaan waxay helayaan idinka rabaa. Haddana waxaan gelaynaa midda saxda, da calaamatu sax aw calaamatu khata amaama alcibaaraat altaaliya. Midda saxda sax ayaan dhahaynaa, midda khaldanna waan khaldaynaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulka, lambar 1, kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nabiga yaltaqi alqabaa'il alwaafidata ila Maka, qabiilada wufuudooda Maka soo aadaysa wuxuu kula kulmayay magaalada Maka ayuu kula kulmayay. Kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaltaqi alqabaa'il alwaafida ila Maka, mid kula kulma nabiga magaalada Maka dadka wafdiga ee Maka imaanaya. Haddii sax tahay sax dheh, hadday khalad tahay khalad dheh. Cadad lambar 2, cadad rijaal, tirada ragga aladiina baayacuuhu fi lcaqabati thani, nabiga la baayacay caqabadii labaad, baycadii labaad, tiradooda waxay ahaayeen 73 rajulan, 73 ayay ahaayeen. Lambar 3, cadadu niswa, tirada dumarka fi hadihi alcaqaba, caqaba thaaniya nabiga la kulmay ee ragga la socotay, casharatu niswatin, 10 ayay ahaayeen. Lambar 4, iltaqa nabiga wuxuu la iltaqa nabiyu sala Allahu alay wasalam, wuxuu la kulmay kuwaasi, nabigu wuxuu la kulmay haaulaa'i kuwaasi nahaaran, maalin ayuu la kulmay. Haddii sax tahay sax dheh, haddii khalad tahay khalad dheh. Hal hab ayaan ka shaqaynayaa meeshan. Su-aasha saddexaad, cadadu niswa fi hadihi alcaqaba cushru niswatin, meesha maxaa laga rabay? Laba ayaa laga rabay meesha. 73 rajulan wamra'ataani ayay ahayd meesha 10-ka ah isna laba waayo. Inta kale midda saxda sax dhaha, midda khaldanna khalad dhaha. Ardaya casharkeennii intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.